أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كتاب الشهادات. هذا كان كتاب الشهادات، shahaadooyinkii kitaabkoodii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 35 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Ashahaadaat jamcu shahaadatin waa. Shahaada ah shahaadaad lagu jamciyey. Wahiya shahaadada iqraarun qaadicun waaye, war oo wax goynaya waa. Washaahiduna xaamilu shahaadati waa shaahidka shahaadada midka xambaarsan ayaa la yidhaahdaa. Wa mu'addiihaa, shahaadada kan gudanayo ayaa la yidhaahdaa. Shardu shaahidi, shaahidka shardigiisa, muslimun, muslim waa. Ninka dhahaya waxaan ku markhaati kacayaa inuu ahaado muslim waa shardi. Kaafir shahaadadiisa mala aqbalayo walow calaa mithlihi, kaafir kaloo asagaba asagoo kaleba ha ahaadee laguma aqbalayo. Bacdamaa masaladaasi ayimada aqwaal ay ka qabaan, macnaha kaafir markhaatidiisa ma la aqbalayo oo muslim uu yacni ku markhaati kaco. Maxaa dhacay? Gaalada muslimiinta suldaan kuma laha, balse gaal kale hadduu ku markhaati kacayo, culimo qaarkood waxay leeyihiin waa la aqbalayaa, sida Abi Xaniif oo kale. Culimo qaarna waxay leeyihiin xataa gaalka kale kuma markhaati kici karaayo, saasay dhahayaan culimo qaarkood. War noocaasaa ku jirjira. Xirun xirwaay, inuu ahaado shaahidka nin oo xur ah. Xur la yiri ixtiraazaadka waa la iska fahmayaa. Addoon markhaatidiisu ma la aqbalaa. Mukallafun takliifun mashaqeen waa inuu ahaada nin mukallafa markhaatigu. Qof waalan markhaatidiisa iyo canug yar markhaatidooda lama aqbalaa. Wa cadlun cadaalatun, cadaala waa inuu caadil ahaado shaahidka. Nin faasiq ah markhaatidiisa ma la aqbalaayo. Waduu muru'atin, sharaf kuwa u saaxiib ah inuu ahaado waa. Tafsiirkanna wuu noo imaan doonaa duu muru'ada. Wagayru muttahamin, midaan la tuhmaysanaynin inuu ahaado waa. Nin la tuhmaysanaya cadaaladiisa lagu tuhmaysanayo markhaatidiisa lama aqbalayo.
Wa shardulcadaalati, cadaalada shardigeeda, ijtinaabulkabaa'iri wa dunuubta teeda waaweyn laga foga, kullu minha laga fogaada. Ilan cadaalada caynkeeda shuruudooyin loo tixi jiray oo shan ay ahaayeen waa wa israarin, wajtinaabul israari, daa'imow laga fogaada waa calaa sagiiratin, dunuubta teeda yaryar korkii la daa'imo laga dheeraada. Wayaxrumu lacibu, ciyaar ayaa xaaraam binadri, baktiyaa nasiib la ciyaaro waa xaaraam. Nasarka waxawaa waxay ku magacaabaan baktiyaa nasiib one sbiga oo kale ay ku magacaabayaan oo kale waa xaaraam weeyaan. Saasuu yiri, waa xaaraam cala saxiixi haddaan qabano waa. Wayukrahu, waxaa la kahanayaa shidranjin, maya, waxaa la kahoonayaa bishidranjin, jar in la ciyaaro karaaho waa. Fain shurida fiihi fi shidranji maalun, maal haddii la jarta, haddii lacag la kala dhiganayo, maalkoo min aljaanibeyni ka ahaade, fa huwa shidranjiga qimaarun, qamaaruu noqonaya xilligaas, waaba xaaraamba. Wayubaaxu lxudaa'u, hees ayaa la banaynayaa. Wa samaacuhu, samaacu lxudaa'i, heeska dhegeysigiisana waa waxa weeye waa la banaynaya. Saasuu yiri waa macnaha waxa la dhahaya waa khalfal ibili waaye min zajrin wagayri xudahwan. Heesaa la banayna markii lagu leeyahay heestii markaasan waa ku jeclahay waan kuu dhimanaa tii la dhahay maahane, waa geelaha markii la raacayo waxyaalaha loo tirtirinayaa loola jeedaa, oo markii la canaananayo iyo markii la kaxaynayaba gadaashooda lagu dhahayo, taasaa loola jeeda. Waa nimanka geelaleyda yaa yaqaaniina waxyaala loo tirtirayay leeyihiin geeluhu, oy markaas nashaad iyo firfircoona ka helayaan. Kaas in la daleeyo nabad waa, in la maqla nabad waa. Wayukrahu lghinaa'u, gabay ayaa la kahanaya bilaa aalatin, aala la'aanna la gabiyo karaaho. Macnaha ginaha codkoo kor loo qaado waa shicir iyo shicir yeerkiisa kor loo qaado waayo aala la'aan oo min almalaahiwaad aalooyinka wax markaasina maaweliya la'aan, sida gurbaankii iyo muusikadii iyo kataaradii iyo la'aan waay, cod kaligiisa macnaha kaasaa loola jeedaa, karaaho weeyaan. Wa samaacu lghinaa'i, gabayga dhegeysigiisana waa karaaho weeyaan. Waayaha amaa heesaha kale caadiga kuwaas xaaraan waaba taqaaninba. Heesaha kale weliba gaaraan kuwa jeceelka ka hadlaaya masal mabla, kuwaas xaaraan waa. Wayaxrumu isticmaalu aalatin, aalad isticmaalideeda yaa xaaraama, aaladaasu min shicaari sharabati, khamri cabyaasha waxa weeyaan astaantooda xaggii ka ahaatay waa. Aha, waa xaaraamtaas, saasuu yiri waa.
Wadaalika ka dumbuurin, gurbaan oo kale waa, wacuudin, laan oo kale waa, wasanjin, sanji oo kale waa, wa mizmaarin, muusikoo kale waa, mizmeerkoo ciraaqiyin, Ciraaqi loo nisbeeyey. Waistimaacuhaa madkuuradan, dhegeysigeeda xaaraam. Laa yuraacin, yuraac waxa loo yaqaano xaaraam ma aha fil asaxi haddaan qabaan. Qultu waxaan leeyahay, bomb uu dhihi jirta. Qultu waxaan leeyahay alasaxu raajix taxriimuhu taxriimul yuraac, yuraaca xaaraannimadiisii aan leeyahay. Wallaahu ilaahay yaclamu, alihi og waay. Wayajuusu dufun, daf ayaa banaan, licursin iyo waqitaanin daraadooda loo garaaco banaanya. Daf baashan bukufta la siinayo taska caadi waa. Markii la aroosa in daf markaasan la garaacay iyo laba shaale iyo la boodboodi iyo markii ilmo la gudayo mushkil malata ayada. Wakadaa gayruhaa, wakadaa gayruhumaa allatoo ah, macnaha gudow iyo aroos geerkooda loo garaaca iska banaan filasadan qabaan. Wain kaana fiihi, dufka fiigiisa, jalaajilu haddii ahaato waa weynanyaal waa ku suganta. Saasuu yiri. Wayaxrumu darbulkuubati, gurbaan garaacogiisa xaraam ah. Kuubadu waxa waaye dhablun dawiilun dayqul wasat, macnaha waa gurbaan dheer waay. Kuwan dhodhana jiraa mogtahay, dheerdheerko oo qofka joog uu ka tumaayo, bam bararam bararam bam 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 uu siina. Marka waa dheer yahay, rooguu ka garaacaya, oo maca daalika dhexda hoosene waa isku xiran yahay, juruq uu ku yahay, macnaha dhexda dhudhuway ka tahay, ciriiri waa kor uu weyn yahay, macnaha xaaraan waay kaasoo kale in la garaaco. Wahiya kuubada dablun, gurbaan waa dabligoo dawiilun dheer oo qofka joogiisa uu ka tuma, dabligo dayiqul wasadi, dhexdiisay ciriiri tahay. Saas weya. Kaasi waa xaaraam, lama garaaci karo. La raqasu, isjijiwinta xaaraam ma aha. Isjijibinta lisjijibinaayo xaaraam ma aha. Waxay hadda ku magacaabaan, maxay dhihi jireen, raab may dhahaan oo kale waa, laakiin bila muusiga waa. Haa, qofka inuu keliya isjijibi iswalwalaaqa iyo waxaas xaaraam ma aha. Saasuu leeyahay. Nimankan oo gabaya iyo yani kuwaan heesaay dheedheelayaan iyo kuwaan raabka tirtiranayay markay isjijibinayaan waxaas oo kale, kaas xaaraam ma. Saasuu yiri. Falaa yaxrumu bal yubaax, xaaraam laakin waa iska banaan yahay, waaba banaan yahaba isjijibintii waa. Ilaa an yakuuna fiihi fi rafli takasurun, isjijibin inay ahaata mooyaano. Wadalika ka ficili lmukhanithi, muxuu yiri mash ya. Wadalika waxa weeyaan ka ficili lmukhanithi, saasuu qorayaa.
Muqanidka ficilkiisa la too ah waa macnaha muqanidka waxaa waa man yatakhallaqu biakhlaaqi nisaa, nin naagaha dabeecadahooda ka dabeeca yeelanayo kale oo sidii naagaha dhadhahayaanoo kale u dhadhahaya, maana xaaraan waa xilliga. Ileen nimanka qaab buu Ilaahay u sameeyey, naagahan qaab buu Ilaahay u sameeyey, dhaqan buu naagaha Ilaahay u fasaxay, nimankan dhaqan buu Ilaahay u fasaxay. Marka sidii naagta iska dhigayso inuu marka ninka iska dhigo xaaraan waayo, ninkasoo iska dhigay naagta inay iska dhigtin idina xaaraan waayo kale, xilliga xaaraan buu noqonaya. Wa yubaaxu waxaa la banaynayaa qowlu shicrin, shicirka qolkiisiyaa la banaynayaa, wa inshaaduhu, inshaadu shicri, shicirka curintiisiyaa la banaynaa, ilaa an yahjuwa shaksiya bihi bishicri, inuu wax ku caynaya mooyaano, ow yufxishu, inuu ku xumaan falaayo mooyaane. La ogolyahay gabay buu tirina ama uu la abuuraya, waa la ogolyahay, ilaa inuu tacdi ku suubinayo dad inuu ku caayo oo kale iyo inuu xumaan markaas xaaraan uu noqonayo. Ilaa ow ilaa an yucarila bimra'atin, haweeney inuu ugu bambaxayo mooyaan, imra'adaasoo mucayanatin la caymay, xaaraam uu noqonaya xigada. Gabay uu tirna naa uu maantaba target ka dhigana, uu maanta iska falagaadaynaya. Walmar'atu haweeney taqallaqu mar'ada bikhuluqi walmaru meh walmuru'atu dheh, walmuru'atu muru'ada taqalluqun ka dabeeca yeelasho waa bikhuluqi amhaalihi shaksiya, amhaashiisa dabeecadahooda uu ka dabeeca yeesho waa amhaasha fii zamaani shaks zamankiisa dhexdii ahaadeen waa iyo makaanihi shaksiga makaankiisa dhexdiisa ahaadeen waa xilligaas ay joogaan. Falaklu cunow fii suuqin lagu cuno, walmashi socosho makashuufa raasi madaxiisa xaal asigoo feedan shaksiga uu socdo, wa qublatu zawjatin zawjo oo la dhunkoodo, ow amatin addoommay la dhunkoodo, bixadratinnaasi dadka meel ay wada dhoowan yihiin lagu dhunkoodo, wa ikhaaru xikaayaatin sheekooyin la badiyo, xikaayaadoo mudxikatin wax ka qosolsiinayso majajilade, wa lubsun labisasho fa fiihi, wa lubsun labisasho fa fi muxuu qoray meesha? Wa lubsu faqiihin dhe, wa lubsu faqiihin ninka faqiiha labisashadiisa qayba an uu labisto garbaxer waqalaan suwatan koofi uu labisto, xaytu meelna uu ku labisto laa yucaadu aan laga caado yeelanaynin, wa ikbaabun daa'imid calaa lacibi shadhoranji jar dheelideeda korkii marka la daa'imo, ow ginaa'in gabay la daa'imo, ow samaacihi gabay dhegaysigiisa la daa'imo, wa idaamatu raqsin isjijibinta oo la daa'imo, yusqidu madkuurkaasi haa muru'ada waaridayaayo yaa waaridaya. Macnaa suuqa oo wax lagu cuno sharaf ma ah. Suuqiyo qofka maanta jooga, qofkan wuxuu iska cunayaa biduuni xayaa, asagoona xishoonaynin, iska caadi waa iska leh. Ninkaas nin sharaf leh maa, gabadhaada gabar sharaf leh maa, waa la dareemi karaa ya. Qof jidkaan maraayo ama suuqan bulshadan jaamka ku dhex jiro wax iskaga cunayo, wax iskaga cabaayo, dan ku qasabtana aynan jirin, haddan weliba taas sharaftaada meel oogu dhacaysaa waa ya. Ani sharafan leeya, jidkaana mara, waxan waa cunaa, may may may, sharaf meesha kuma taa. Ani qof sharaf lahaan dhahay, suuqan wax ku cunuya, may may, wax iskeenay ma ayada. Haddii sharaf aad lahaan laheed, suuq wax kuma aadan cuneed. Haddaad sharaf lahaan laheed, jidka adigoo maraya wax kuma cunen, jalaatan kuma cunen mugta. Iska fiir hasuubinin.
Qofka asigoo madaxiisa feedan uu markaasina uu socdo, ayadana sharaf ma ah. Anaga maanta iska socna markii la fiiri, jidkaanuu marayaa, suuqayuu aadaya, magaaladu aada, madaxiisa iska feedan yahay, camaamado uma saarna, koofidoo uma saarna, haddana wuxuu sheeganaya inuu sharaf leeyahay oo kale. Qofka waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Waa haye, wuxuu dhunkoonaya zawjadiisa ama addoontiis iyadoo meel dadka ay wada fadhiyaan oo iskaga dhunkoonaya. Nin sharaf leh ma ah. Asagana waa isku dheelay, gabadhan xishooda uu ku dilay waa ya gabadhan yaxyax uu ku dilay waa. Macna zawjada inaad dhunkoot waa lagu ogol yahay, laakiin bulshada inaad ku dhunkootid ma ah. Ya taa sharaftaada liidanaysa, macnaha inaadba wax jira aad ahayn oo kale noqonaysa macnaha. Ya sharafkuuma taala meesha iyada ah oo gabadhan meel baad ooga dhacday. Haye, hadallada la badiyo, sheekooyinka oo dadka ka qosolsiinayo, waa nimankan fadhigudka iska fadhiisanaya ama Universal kuwa ka hadlayaan oo kale, oo sheekooyinka marka lagu wada qoslaayo, ayada markaas sharaftaada meel ooga dhacayaan. Waa macnaa maanta wuxuu ku hadlaa wax dadka ay ku qoslayaan oo kale, muskadaad raadinaya, waa laga fiican yahay. Ninka faqiiha ah inuu labisto qiba garbaxer. Garbaxerka waxaa la yidhahdaa bahalkan oo nimankan kawaliiriyaasha ah ay gashtaan markay shaqaynayaan, oo maqaayooyinkii baqaararka, yani baararka waaweyn ka shaqeeya ayaa loola jeedaa. Asigana markaasina wuxuu ridayaa muru'ada faqiihiyuu ridayaa. Qalansuwa waa koofi oo meel aan lagu caado yeelanaynin ku labisanaya, iyo jarta dheelitaankeeda oo la daa'imo, gabayada dhegaysigooda oo la daa'imo, iyo isjejebinta. Waxaasoo dhan waxay ridayaan qofka sharafkiisii ridayaan. Alamru amar fiihi fi lmadkuuri la amray yakhtalifu iskhilaafaya bilashkhaas isku khilaafaya, walaxwaali xaaladay, walamaakini boosas. Wa xirfatun xirfada danii'atun liidato, wadaalika ka xijaamatan toobin oo kale waa, wa kansin guri xaaqid oo kale waa dhul, wa dabqin megdin oo kale waay, dabqu mima maladii ka ah laa taliiqu xirfadaasoo miman dhe miman xaggii ka ahaa mankoo laa taliiqu xirfada bihi mankaysan u cunumaynin, tusqidu xirfadahaa muru'ada way ridaysaa. Fa in ictaada shaksiga hadduu ka caado yeesho haa xirfadii, wa kaana xirfadan xirfata aabihi ay ahaato, falaa markaasna ma ridayso sharaftiisa, ma ridayso. Maxaa ninkan shaqi iska liidato qabana oo kale, inuu wax toobo dhulku, inuu haaq nimanka malaamaliyadu la shaqeyna oo kale, ama iskale waxaa jirto iskuulaadkii jaamacadaha waaweyn dad markaas inay nadiifiyaan leba shaqadooda ay tahay ayaa jira. Ana jaamacadan uu socda buu ku leeyahay, maxaa dhacay? Waan ka shaqeeya. Maxaad ka qabataa? Intay ardayda imaanan hagaajiyaan, nadiifiyaan. Dad shaqadooda noocaas ahaa jira. Iyo megdeynta oo maqaarka la megdeeyo, iyo shaqa markaas qofka asagoo u cunumeynin uu ku mashquulo, waxaasoo dhan sharaftiisa ay ridayaan. Waa ya sharaftiis ay ridayaan haddii daruuf ku qasabta aynan jirinba ya. Balse laakiin shaqada hadduu ka caado yeesho, ama shaqadaasi hore asaga kahor aabiis uu ahaan jiray, aabaha uu dhintay mathalan, asaga uu ku wareegay ama uu ka weynaaday, mushkila ma lahan taa ayada ya, mushkila ma lahan. Laakiin qofka inuu qabto shaqa liidato, sharaftiisa ridaysaa. Waay guri haqa oo kale waa laga fiican yahay, maqaarka megdiya oo kale waa shaqooyin iska liidliitaan oo laga fiican yahay. Iyo kuwaas kuwala macnaha sida musqushii oo kale, musqul qofka inuu qodo oo kale shaqa liidata waa ya. Ana waan shaqey, maxaad qabataa? Dhulan haaqaani. Wax aday sharaf ku ah ma ah, sharaftaada waxaas way kaweyn tahay wa ya. Rajul buu Ilaahay kaa dhigay, soo ma iska fiiri. Watuhamatu tuhanta tuhmada ayajura shaahidka Inuu soo jiido waa ilayha shahaadada xaggeeda nafcan naf. Watuhmatu miyuu yiri? Watuhamatu saas le waa. Ow an yadfaca shaahidka canhu shaahidka xaggiisa dararan inuu ka difaaco waay. Faturaddu shahaadatuhu shaahidka markhaatidiisa waa la celinayaa licabdihi shaahidka addoonkiisa uu markhaati kacay, wa mukaatabihi shaahidka mukaatabkiisa uu markhaati kacay, wagariiminna uu u markhaati kacay, kuwaasuu dinkula gariimku lahu shaqsuba u sugnaaday, gariimku mayitin dhintay waa oo calayhi ama gariimku dushiisa xajru falasin a ahaaday waa qaanoobida loo shiray. Wa mima min lidihi uu markhaati kaco weeyaan huwa shaksiga wakiilun wakiil fiihi maaga fiis uu wakiil oga yahay waa. Wa bibaraa'ati man bare ahaanshihiisa uu u markhaati kaco alanacayaa waa mankoo damina shaksiga oo manka uu damaano qaaday. Wa bijiraaxatin wa turaddu waa la celinayaa shahaadatu waarithin waaris markhaatidiisa bijiraaxati mu'arithihi shaksiga mu'aridkiisa dhaawiciisa uga markhaati kaco. Walow shahida shaksiga haddii limu'arithin uu markhaati kaco, mu'aridkaasoo lahu shaksiga u sugnaaday, mu'aridkoo mariidin xanuunsan aw jariixin ama dhaawaca, bimaalin maal uu ugu markhaati kacay qabla lindimaali raisi kor ugu markhaati kacay, qubilad shahaadadaas waa la aqbala fil asal. Wa turaddu shahaadatu caaqilatin qaraawada markhaatidooda waa la ridinayaa bifisqi shuhuudi qatlin dil markhaatiyaashiisa, markhaatiyaashaasi fisqigooda ay ku markhaati kaceen waa. Wa quramaa'in muflisin ku qaanooway kuwii diinta ku lahaa markhaatidooda waa la celinayaa iyagana bifisqi shuhuudayni kuwa markhaati ah fisqigoodan lagu celinaya shuhuudinku aaqara kala waa yani bifisqi shuhuudi deyni miya deen shuhuudeeda fisqigoodan lagu celinaya deenku aaqara ee kale. Walow shahida lithnayni lama haddii biwasiyatin ay ka markhaati kacaan, fa shahida ithnaynka lishaahidayni biwasiyatin ay oga markhaati kacaan, wasiyadu min tilka tarikati hantida taa ah xaggii ka ahaad, qubila shahaadataani waa la aqbalayaa, qubilat ashahaadataani filasa. Walaa tuqbalu shahaada lama aqbalaayo liaslin walaa farcin ma loo aqbalaayo. Asal a farac u markhaati kacaaya, farac a asal u markhaati kacaaya lama aqbalaayo. Macnaa wiili abiisoo kaleba oo markay markaasina lahumaa ay tahay la aqbalaynin waay, calayhima markay tahay waa lagu ogolaya naftarkeeda mug. Macnaha wiilkaani dad kaloo hanti ka soo qaatay, aabbaha waa ogaa, waa la isku qabsaday. Wiilka waxaa la waryaa hantidaynina siiyaa layidhi, an xabadan iiga qabo ma lagu yidhi. Aabbahana waa ogaa. Markaas aabbaha waa dhihi karaa igaarkayga waxaan waa lagu leeyahay, dadkaas waa ka soo qaatay, anaa markhaati ka ah. Xilligaas waa dhihi karaa ilaan calayhi moohe calayhi waay mogtaasoo ku markhaati kacaya dadkaasuu markaas waxaad u qiraya igaarkayga waa dulman yahay, waxaas iyo waxaas reer ciddaas waa ka soo qaatay, asaaba ii sheegiba markuu kasoo qaadanaya waxaan ka oga anaa markhaati ka hadduu yidhaahdo igaarku waa la xukminaya, dhiib waa laleeya waryaa wax aabbaha kugu markhaati kacaya. Ama laakiin lahuma markay tahay lama aqbalaa. Macnaa igaarka dad kale wuxuu ku leeyahay intaas intaasaan iiga rabaa isii waxay aabaa ma dhihi karo run way wiilkayga intaas dadkan waa ku leeyahay wixii saasiyaan anaa markhaati waa ma dhihi karo, ma dhihi karo. Markay nafci tahay ma markhaati kici karo labadoodaba, amaa laakiin markii lurta waa ku markhaati kici karaa. Waa wiilkan sidoo kale waa aabihiisa lacag deen dad kale ka soo qaad, markuu soo qaadanayna aabba wiilku waa ogaa.
Waqtigii la balmiyaa la gaaro, odaygii waxaa lir waxayna nasiyaa la yir, wiilka mooyane qof kale ogna ma jir. Markaas wuxuu yir, xabadan ad igu leedin ma lahan uu yir. Markaasa wiilka wuxuu dhihi karaa, aabahe waxaan hebel markuu kasoo qaadanaya anaa ogaaye, anaa markhaatee, aab waxaase waa qabaa, hadhiibu aabahe waxaas wuu dhihi karaa, waan la ogolaana xilligaasi. Waa iska fiir. Wa tuqbalu calayhima mujadido, wa tuqbalu shahaadada waa la aqbalaa, calayhima asal iyo farc dushooda lagu aqbalayaa. Wakada waxaa la too calaa abiihimaa, aabbahooda korkiina waa lagu aqbalaa, bidalaaqi durati ummihima, hooyadooda tan lala qaba furitaankeeda ay ka markhaati kacaan, wa ay ka markhaati kacaan waa lagu aqbalayo. Waa eedadoodii, odayga waa fur, wax kale meesha ma joogo. Markaasa ma furin buu yiri, wiilashan way joogeen, aaba eeda waa furay, anagaa joognay, waa lagu aqbalayaa. Waa ow qadfihaa, duurada qadafkeedana waa lagu aqbalayaa, fil asaxi, fil adhar haddaan qabana. Wa idaa waqtigii shahida shaahid lifarcin ugu markhaati kaco, wa ajnabiyin ugu markhaati kaco, qubila shahaadada waa la aqbalayaa, lilajnabiyi aa loo aqbalayaa fil adhaari waay. Qultu waxaan leeyahay, wa tuqbalu shahaada waa la aqbala, likullin aa loo aqbala, kulligood min azawjayni ka ahaad, waliaqin ka ahaad, wa sadiiqin ka ahaad. Wallaahu ilaahay yaclamu lihi og waa. Walaa tuqbalu shahaada lama aqbalaayo, min caduwin cadow xaggiisa lagama aqbalaayo. Wa huwa cadowga man waayo yubqidu manka huwa shaksiya uu caroonaayo, mashhuudu calayhi wa baxaysu meelna uu u caroonaayo, yatamana uu tamaninaya manka zawaala nicmatihi, mashhuudu calayhi nimcadiisa markaas zuulitaankeeda, wayaxzanu murugaayo bisuruurihi, mashhuud calayhi farxaddiisana ka murugaa, wayafraxu farxaayo bimusiibatihi, mashhuud calayhi musiibas ku farxaa. Kaasa cadow la yidhaahdaa. Cadow waxaa la yidhaahdaa markaad adiga faraxsantah waa murugaya asaga, markaad murugsantahna waa kugu farxaya, macna saas weeyaan, cadow weeyaan kaas. Wa tuqbalu shahaado waa la aqbalayaa lahu, cadowga la-aantiisa waa loo aqbalayaa. Wakada calayha cala alcaduwin waa lagu aqbalayaa waaye, fii cadaawati diinin, cadowtinima diinata haday jirto waaye. Wadalika ka kaafirin kaafir oo kale waaye, mubtadicin oo kale waaye midmid. Wa tuqbalu shahaadatu mubtadicin, mubtadic markhaatiisa waa la aqbalayaa, mubtadicaasoo laa nukafiruhu, annaga mubtadica aan ku kufri xugminaynin, oo nin sunad ugu markhaati ka waa la aqbalayaa. Laa muqafalin aan ahayn mid halmaan badan, muqafalkoo laa yadbudu anba koobi karaynin, aan koobeynin markaas ugu markhaati kaci maayo. Walaa mubaaridin koo degdegayane maya, maa lagu markhaati kici kara, waa lama aqbalaa. Wa tuqbalu shahaadatu lxisbati, jamaaco shahaadadooda waa la aqbalaya, saas miyuu qoray? Maya. Wa tuqbalu shahaadatu lxisbati, ajar xisaabsi dheh, shahaadadooda waa la aqbalayaa, fii xuquuqillaahi tacaala aa lagu aqbalayaa, wa fii maa maladigi aa lagu aqbalayaa, lahu lilaahi u sugnaaday, fiihi maaga fiigiisa xaqun ugu sugnaaday waayo, xaqoo mu'akadun la adkeeyey. Wadaalika dalaaqin dalaaq oo kale waay, wa cidqin oo kale waay, wa cafin cafi oo kale waay, can qisaasina la cafiyo waay, wa baqaa'i ciddatin tiro yacni ciddo baaqaanjeed oo kale waay, wanqidaa'ihaa ciddada go'itaankeeda oo kale waay, wa xaddin wa ka xaddin xad oo kale waaye, xadku lahu lilaahi u sugnaaday. Wakada nasabu, nasab ayaa la too cala saadan qaban. Wamataa waqtiga xakama qaaday bishahiideyni laba markhaati uu ku xukmiyo, fabaana shaahideynka kaafirayn ay ku caddaadaan, ow cabdayni ay ku caddaadaan, ow sabiyeyni ay ku caddaadaan, laba yaryar, naqadahu xukunkii huwa qaadiga burinaya, wagayruhu qaadiga yarkiisna waa burinaya. Wakadaa faasiqaan ay ku caddaadaan ayaa la mid a fil adhaar haddaan qaban waa burinaya. Walow shahida kaafirun, Gaal hadduu markhaati kaco, cabdun addoon uu markhaati kaco, sabin uu markhaati kaco, uma kadib acaada sabigii haa shahaadadii uu soo celiyey bacda kamaalihi, kaafirka kaamiloobidiisa bacdi uu soo celiyey markuu qaangaaro weeyaane, yani markuu islaaman dhihi raba, qubilat shahaadatuhu, shahaadada waa la aqbalaya kaafirka markhaatiisa. Ow shahaadatu faasiq, yani ow faasiqun ayaa marag kacay, faasiqoo tooba keenay, falaa tuqbal, lama aqbalayo. Wa tuqbalu shahaadatuhu, faasiqa shahaadatu waa la aqbalaa fii gayrihaa, shahaada geerkeeda, bishardi ikhtibaarihi, faasiqa jaribidiisa shardigeedana lagu aqbalaya, bacda tawbati, muddatanna la jaribo, muddadaasoo yudannu la malaynayo bihaa muddada qabideeda sidqu towbatihi, faasiqa towbadiisa runimadkeeda. Waqadaraha muddada alakharuuna, culimmada intooda badan, bisanatin, hal sano ayay ku qadareen. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa fii towbati macsiyatin, macsiyadoo qowliyatin, alqowlu aa la shardhinaya. Fayaquulu wuxuu dhaha alqaadifu: qadfii, qadfigayga baadilun waay, wa ana aniga naadimun caleyhi, cala alqadf mid ka shalaynayaan ahay, walaa acuudu ilayhi, ila alqadfi uma laabanahay, saasuu dhahaya. Wakadaa shahaadatu zuuriya la too ah beenta markhaatideeda. Qultu waxaan leeyahay: wagayru shahaadati zuuri alqowliyati, wagayru lqowliyati wagayru lmacsiyati, de macsiyadu alqowliyati, ishtaradu waxaa la shardhinayaa iqlaacun foqid, wanadamun shalay, wa casmun go-an calaa an laa yacuudu, inuunan ulaawanaynin uu go'aansado, waraddu dulaamati aadamiyin, bini aadam wixii laga soo celiyey radintiisiyaa la shardhinayaa, in tacallaqa dulaamada bihi, aadamiga hadday ku tacalluqayso. Wallaahu ilaahay aclam, alihii og waay.